Shacabka ku dhaqan caasimada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyn iyo mas-uuliyiin xilalka iyo maamulka degmada Beledweyn ayaa siyaabo kala duwan kaga aragti dhiibtay mooshinka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay ka keeneen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waa kuwaana mas-uuliyiinta iyo shacabka Beledweyne oo dareenkooda siyaabo kala duwan u cabirayo.
Mooshinkan baarlamaanka Hirshabeelle oo wada, horta waxaan leeyahay mooshin waa un imow aan kula hadlo waa markaad maqasho mooshin, laakiin waxaa uga fiicneed mooshinba dadka in la qalqalgeliyo ummadda shacabka ah oo dastuurka ama maamulka ay samaysteen oo isteedka ah, inuu baarlamaanka looma baahno inuu ummadda shacabka oo moraalkooda u jibsho. Madaxweyne ha la saaro, mid kale ha la dejiyo, mid kale cusub ha la saaro. Taas waxay imaanaysaa qaldaacis badanay keenaysaa dalka inaan waxba laga qaban. Anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Hirshabeelle si walboo ladigu keenay gobolka maarata xubinta dowladda, si walboo ladigu keenay, haddaan wax dastuuri oo nidaam ah oo dhaqan ama duubab ama ugaas ka soo baxay ladiguma dhisin. Waa uun xoolo maaragtay musuq maasuq aad ku tagteen, aad isku dhisteen. Waxaan leeyahay marka tii ayada ahayd IGAD iyo adduunka waa ladii ansixiyey, waan ayadoo waktigeeda iska gaabisa. Waxaan dhihi lahaa mooshinkaan hala joojiyo.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay xildhibaanada quulaystayaasha oo dalka iyo dadkaan u naxaynin, ummadana mataqaanaa xaalad adag ay ku jirto kulul, inay dhahaan mooshinaan keennay. Aad iyo aad aan uga xumahay, waana shay xun. Hirshabeelle waa dowlad goboleed jilcan, aanan u dulqaadan karin mooshin iyo wax lamida. Madaxweynaha haddii dhaliil ay mataqaanaa ka tirsanayaan, madaxweynaha waa madaxweynahoodii, waa inay la fadhiistaan, u sheegaan mataqaanaa dhaliishaan iyo dhaliishaan ka tirsanayna ay dhahaan aan jeclaan lahayn. Laakiin kii 10 bil joogaba haddii la yidhaha mooshinaan ka keenayna waa xun yahay. Dowlad goboleedku suu mataqaanaa ku dhismayaa? Inuu dowlad goboleedku dhismo oo dowladnimo mataqaanaa oo u hoggaansamo ayaan anagu jecel nahay haddaan ku soo nahay gobolka Hiiraan. Laakiin maalin kasta in la dhaho mooshin ayaan wadnaa mataqaanaa muhiim maaha. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, dowlad goboleedku ma aha dowlad goboleed dhisan oo mataqaanaa heykalkii dowladnimada iyo xagga amniga ka dhisan ma aha. Waa dowlad goboleed bilow ah. Mataqaanaa bilowgiisa waxaa la rabaa in mataqaanaa lasoo qaado, laakiin ma doonayno in la dhaho maalin kaste waxaan wadnaa mooshin.
Mooshinka Hirshabeelle laga keenay madaxweynaha, muxuu ahay ninka la yidhaaho Maxamed Cabdi Waare, mooshinka laga keenay waa mid sax, mid saxa waay.
Lama haboon mooshin xilligan, macnaha maadaama oo macnaha lagu jiro xilli wadanka uu macnaha iskaga jiro xaalad siyaasadeed oo kacsanaansho oo inta badan iskaga jiro, in macnaha maaha intii reesto hadda lasoo dhisay macnaha haddana lasii burburiyo, la baabi'iyo. Aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda ma.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.